Waxa la yaaba in shakhsiyaad yari quruundhan ka soo horjeestaan oo macnaheedu tahay majority-ga minority-ga waalan. Marka majority la yidhaho, majority-ga in la raaco, laakiin anigu waan diiday. Aniga iyo shakhsiyaad yari waanu diidnay inaanu ku raacno arrinkaas. Maxay ku dambeysay maanta? Waqooyi intaanu sheegaynay bay ku dambeysay. Yaa halkaa ku jira? Yaanu asxaan u sameynaynay markaa? Annaga iyo 99.9-ka iyomaa saxsanaa? Waa su-aal isweydiin leh. Yaa ka naxayay dadkan ee u garanayay dantooda iyo wanaagooda iyo siday wax ku noqon lahaayeen, ku hormari lahaayeen, ku noqon lahaayeen maamul, wax ku heli lahaayeen, yacni adduunyadu isugu soo taagi lahayd? Maanta halkaa may taagnaadeen haddii ay federaal qaadan lahaayeen oo Hargeysa caasimadda u soo wareejin lahaayeen intuu dagaalku socday. Adduunka oo dhanna halkan isugu keeni lahaayeen, safaaradaha iyo hay-adaha iyo horumarka iyo dhaqaalaha way ku xoolaysan lahaayeen, way ku degi lahaayeen, way ku soo kaban lahaayeen, qaxi iyo dagaaladii bay kaga soo kaban lahaayeen. Soomaalina iyagaa hogaamin lahaa. Maxaadse maanta aragtaan? Maanta maxaa aragtaan ee idiin muuqda? 26-kaa sannadood habeen kaman leexanin waddadayda. Maraan website ka hadlo, maraan idaacad ka hadlo, Master Gas baa la odhan jiray. Yacni maanta ayay ii markhaati furaysaa. Maan khasaarin tacabkaygii, kumaan khasaarin iyo beliefkaygii kumaan khasaarin. Markhaatigeedu Soomaali maanta ii furaysaa. Labadaa markhaati markaan haysto, maantana waxaan arkaa khaladaadka dhacaya. Waxaan arkaa khaladaad Puntland ka dhacaya, waxaan arkaa khaladaadka dowladda federaalka ay samaynaysana wuu ii muuqdaa. Taasina waa qodob kale oo Soomaaliya inay ka wada hadasho ah. Maanta haddaan u soo noqdo arrinta Jabuuti iyo Xasan Sheekh, kama xumi in Somaliland lala hadlo oo midnimada lagala hadlo, oo soo gebagabayn doonaa in midnimada lagala hadlo Somaliland. Waxa la yidhaahda iminka Somaliland, anu ma garanayo waqooyi wax la yidhaahdo maanta oo lala hadlayo. Miyaa garanaysaan idinku? Maya. Waxaa lala hadlayaa maaha reer, qof keliya kuma jiro. Reer Awdali maanta shirka cidda tagtay kuma jiro. Qof reer Sool iyo Sanaagina hadalkeedaba daa waa go-een, soo maaha? Cidda maanta tagtay ay Xasan Sheikh wada hadlayaan waa ayo? Kuma jiraan qolooyinkii Wadani la odhan jiray ama beelihii Garxajis la odhan jiray, qof kagama jiro. Waa ayo maanta in lagala hadlayaa? Waa qoladii jeegaanta siyaasadda isku raacday. Maaha qabiil ka hadli maayo, laakiin siyaasad ahaan intii isku raacday la baxday jeegaanta ayaa maanta joogta Jabuuti. Waa kow. Xasan Sheekh maanta in uu iyadoo sidaa tahay kala hadlo waqooyi ahaan ama Somaliland ahaan Muuse Biixi, ma garanayo waxa uu taytalkaa meesha curyaantay ninka cidlada fadhiya, cidlada ku xidhan, godka madow ku xidhan, inuu ka soo furo hoggaanka oo isagu kala hadlo waqooyi ama Somaliland meeshii la odhan jiray, maan garan. Balse yeelkadeeda inta diidan haddii uu kala hadlayo waa sax. Maxaase laga wada hadlayaa markaynu taytalkaa waqooyi ama Somaliland wixii la odhan jiray ka nimaadno? Maxay macnaheedu tahay waxa uu kala hadlayaa? Ma confederal baa? Qaar baa leh confederal. Haddaan confederaalka u imaado, confederal macnaheedu yaa laga dhigayaa? Xuduudkeeduna waa halkee? Yaa confederal laga dhigayaa? Waa intayadii SNM, soo maaha? Qayb ka mida weliba jeegaan, soo maaha? Waxa confederaalka doonaya ee noqonaya maanta fadhiya Jabuuti qof kale kuma jiro. Yay hadday soo qaataan ula imanayaan weeye ee ku xukumayaan? Iyaduna waa su-aal kale. Waa kow. Way diideen doorashadii horaan ugu sheego, ku noqnoqon maayo. Wuu diiday doorasho inuu qabto. Maxaa ka iman kara iyaduna? Maxaa ka iman kara? Waan soo noqdo, midnimaan soo qaaday ama confederal baan soo qaaday. Maxaa intaan meel kale la gaadhin Hargeysiya Burco ka iman karaa? Iyaduna waa qodob kale. Xasan Sheekh waxaasoo dhan ma ka fekeray? Ma ka fekeray Xasan Sheekh confederal hadduu qaato, uu yidhaha confederal intiinaasaan idin siinaya confederal, inta kale oo dhammina waa federal? Ma og yahay in Puntland ay confederal dalban karto? Ilaa sharci u diidaya ma jiro Puntland. Baydhabana wax u diidi karaa ma jiro oo odhanaya idinku waa ka duwan tihiin SNM, idinku SNM lama mid tihiin because Ingiriis baa xukun jira, because xad bay leeyihin. Yaa odhan karaa? Xasan Sheekh maanta miyuu ku qancin karaa Puntland inay markaa dalbato oo hogaankii confederaalku uu furmo oo ay noqoto shan confederaal? Maxaa diidi karaa?
Qaar badan baa waxay aaminsan yihiin sida miidiyada ku jirta Somaliland dee waxay ahayd dad wada socda oo reer waqooyi. Reer waqooyi maanta miyay wada hadlayaan? Burco iyo Hargeysa maanta ma u dhan yihiin iyo Boorame? Let's see inay u dhan yihiinba ka soo qaadba intaa saddexdaa hadhay marka laga saaro Sanaag Bari, saddex degmaa iyo afar degmo oo Soola oo maamul sharciga 49 qodobka federaalka u yaalla raacayba oo accept gareeyeen. Hadduu Xasan Sheekh kala hadlayo intaa dambe kala hadlayo confederal macnaheeda yaa garanaya dadka halkaa ku jiro? Maaha federal, maaha united, maaha waxaasoo dhan, maaha decentral, maaha central, waa confederal. Yaa laga dhigayaa ee loo ogolaanaya hadduuba soo qaato? Wax caqliga gelayaaba maahaba, caqliga bini-aadankaama gelaya. Waayo hadday yidhaahdaan ku xisaabtamaan Xasan Sheekh maanta soo qaato yidhaaho, iyagu beeshaas SNM waxay ahaan jirtay Ingiriis baa xukumi jiray, sidaa awadeed iyagu waa u gaar oo miyaan Harti iyo Samaroonna aanay xukumi jirin Ingiriis? Miyaanu si Muqdisho 10 sannadood xukumaynin? Way ku waayeen halkaa. Xadka Ingiriiska haddii la xad Ingiriis baa jiraba, xad Ingiriis qodobka UN ta yaalla 1963, xuduudaha Africa sidii gumaysigu kaga tegay lama bedeli karo. Muxuu gumaysigu kaga tegay? Waxaan mar kasta ka maqlaa waqooyi ay dadka Soomaaliyeed marsiiya waa dad very clever, very clever. Dadka maxay ahaatay reer waqooyi, waxaan leeyahay dadka iyaga SNM very clever baan nahay, waayo dadka Soomaaliyeed baanu qaadsiinay ilaa koonfur. Wax nala challenge gareeyena ma jiraan. Waxaanu qaadsiinay inaanu calan anagu lahayn, calanka keennay, xornimada keenay, 26-kii Juun xorownay. Horaan waxaa idinkala hadlay, laakiin markaan kaga soo noqonaya waxa weeye, waxay dhahaan xuduudda waxay la mid tahay ta Etoobiya, ta Kenya, ta Jabuuti ayay la mid tahay. Sidee ula mid tahay ta Jabuuti? Waynu ognay iyaga oo gumaysigii jooga ayaa xadkoodii qaateen, magacoodii qaateen, calankoodii qaateen, xuduudkoodii qaateen intii uu Faransiisku xukumayey. Isagoo gumaysigii joogaba UN ta geeyeen qoraalkoodii iyo waxoodii o dhan, dabeedna UN ta aqoonsatay. Waa qodob, waan gartay. Itoobiyana Ingiriis oo jooga iyo Xayla Salaase ayaa kala qortay documentskii, kala qortay, heshiis ku qaatay, UN ta la geeyey. UN ta ayuu gumaysigii iyagoo wada ogolo laysu saxeexay UN ta geeyeen, UN tina way ogolaatay. Kenya same, iyadoo Ingiriis joogo ayaa calankoodii qaateen, tiradoodii qaateen, magacoodii qaateen intii uu ku xukumayey administrationka. Iyaguna sidoo kale oo Ingiriis joogaabay geysteen UN tuna way soo ogolaatay.